Gudoomiyaha jaamacadda New Generation faraceeda magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka, Maxamuud Maxamed Axmed Seed, oo maanta warbaahinta qaranka kula hadlayay xafiiska jaamacadda New Generation, ayaa shaaciyay inay jaamacaddu bilowday isdiiwaangelinta ardayda cusub ee sanadka jaamacadda soo gelaya ee kasoo gudbay dugsiyada sare. Waxaana ugu horreyn gudoomiye Seed uu hambalyo u diray ardayda ka baxay dugsiyada sare ee gobolka Gabiley ee guulaha taariikhiga kasoo ooyay imtixaankii shahaadiga ah ee dhowaan shaacay wasaaradda waxbarashada ee sayniska ee Somaliland. Sidoo kale gudoomiyaha jaamacadda New Generation faraceeda Gabiley ayaa sheegay inay sanadka koorasyo cusub usoo kordhiyeen ardayda sanadka soo gelaya jaamacadda New Generation, oo ah jaamacaddii jaamacadaha Somaliland kaalinta kuwaad u gashay qiimeyntii lagu sameeyey. Sidoo kale gudoomiye Seed ayaa ardayda sanadkani soo gelaya jaamacadda ugu bishaareeyey scholarship ay jaamacaddu siinayso ardayda kala duwan ee kaalimaha hore ka galay imtixaanaadkii shahaadiga ah ee gobolka Gabiley. Waxaana uu yidhi:
Magacaygu waa Maxamuud Maxamed Axmed, ahna guddoomiyaha jaamacadda New Generation faraceeda Gabiley. Maanta oo ay taariikhdu tahay 17-ka bisha sagaalaad 2022-ka, waxaanu jeclaysanay inaannu hambalyayno guud ahaan ardayda ka soo baxday gobolka Gabiley ee imtixaanka nationalka soo baastay. Waxaanu ku hambalyaynaynaa guusha ballaadhan ee ay ka soo hooyeen, oo kaalmaha ugu sarsarraysa ay ka mid yihiin ardayda gashay degmooyinka gobolka Gabiley. Waxaanu leenahay waxaad soo hoyseen guul ballaadhan, waananu filanay inaad soo hoyn doontaan guusha iyo mid ka ballaadhanba. Ka jaamacad ahaan waxaan idinku soo dhowaynaynaa stageka labaad ee waxbarashada amba jaamacaddaada koowaad iyo bilowgeeda. Jaamacadda New Generation faraceedan Gabiley waxay u diyaarisay guud ahaan ardayda soo baxday ee ka soo baxday secondaryada aqoon kala duwan, aqoon la isku halayn karo. Faculty of Business and Economics waxaa ka mid ah kuliyadda loo yaqaano health science, kuliyadda loo yaqaano social science, kuliyadda ICT-ga, kuliyadda engineeringka, kuliyadda Islamic studieska, agriculture economyga iyo dhammaan kuliyad kasta oo dadka iyo dalku ay u baahan yihiin oo aan u aragno inay ka jaamacad ahaan waddanka horumarkiisa inay wax badan ka tari doonaan. Sanadka waxaa kale oo inagu cusub oo aan u diyaarinay ardayda gobolka Gabiley kuliyadda loo yaqaano management amba waxaa loo yaqaano environmental management, oo had iyo jeer aad iyo aad tayadeeda iyo professorska iyo qalabka la adeegsanaya ku habboonba aanu adeegsan doono. Waxaa ka mid ah agricultureka oo ah beeraha, waayo waxaynu joognaa gobolka wax soo saarka Somaliland ugu caansan baynu joognaa ee Gabiley, kuna habboon inaynu la soo baxno midho amba dadkeena aynu u jihayno dhinaca wax soo saarka. Waxaanu sidoo kale ugu hambalyaynaynaa waxbarashada labaad amba second masters degreega guud ahaan gobolka Gabiley. Kuliyadaha aanu u diyaarinay waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano international law baa ka mid ah amba sharciga caalamiga. Waxaa ka mid ah criminal lawgii baa ka mid ah oo dhammaan wada post graduate. Waxaa ka mid ah MBA human resource management and leadership. Waxaa ka mid ah MBA business administration. Waxaa ka mid ah project planning and management. Dhammaan systemkii iyo nidaamkii jaamacadda ay ugu tala gashay oo dhan waa loo diyaariyey. Maanta oo ay taariikhdu tahay 17-ka bisha sagaalaad, waxaa si toosa ay jaamacaddu u iclaaminaysaa inuu registrationkii dhammaan xafiisyada jaamacadda uu ka furan yahay, diiwaangelintuna sidii loogu talagalay si habsamiya ay u bilaabantay. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa guud ahaan ardaydaasi ka soo baxday sekondariyada Somaliland, gaar ahaan sekondariyada gobolka Gabiley, degmada aynu joognay ee Gabiley, degmada Allay Baday, degmada Wajaale, degmada Kalabaydh, degmada Arabsiyo, ka Gabiley iyo degmooyinkiisa. Sidoo kale waxaanu u cilaaminaynaa baanu u sheegaynaa ardayda ugu sarreysa eenay sekondariyada ka soo baxday degmooyinkaasi aanu sheegnay in jaamacaddu fursado ay u diyaarisay, insha Allah, fursado waxbarasho. Waxaanu leenahay soo dhowaada. Waxaa mas'uuliyad naga saaran tahay guud ahaan eenay gobolka Gabiley iyo nawaaxigiisa in aanu jihayno waxbarashada. Waxaynu la soconnaa jaamacaddu inay ka gashay tartankii jaamacadaha amba qiimayntii jaamacadaha kaalinta koowaad ay ka gashay amba ay keentay gradeka loo yaqaano 87.
Oo ah public iyo privateba ay ugu sarreysay dhinaca qiimaynta ay ugu sarreysay, in ay dhammaan registrationku si habsamiya ay dadku samayn doonto, waxbarashaduna sida ugu dhaqsaha badan leh ay noo bilaabmi doonto haddii la yidhaahdo. Registrationku waqti kooban buu soconaya oon ka badnayn usbuuc, aan ka badnayn buu soconaya insha Allah. Waxbarashaduna usbuucay soo socda ayay toos u bilaabi doontaa haddii la yidhaahdo maalintiisa Sabtida.
Waayaan la xaajiyay telefishinka qaranka Gabiley.